Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin:
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano u dhow deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug.
Dagaalkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo shacabkii ku noolaa deegaanka Tukaraq oo gebi ahaanba isaga barakacay.
Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in weerar lagu soo qaaday fariisimaha ciidamada maamulkaasi ay ku leeyihiin Laasacaanood.
Qarax lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka dhacay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo wada howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Dowladda Itoobiya oo doonaysa in ciidamada Liyu Boliis ay ku beddesho militari.
Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta afka hooyo. Haddaba maxay tahay caqabadaha haysta afka Soomaaliga? Waa warbixin aad warkeena duur ku maqli doontaan.
Dad ku hoos jira burburka labadii dhulgariir ee ku dhuftay Turkiga oo weli la baadigoobayo.
Iyo in ka badan 30 ruux oo ku dhintay duufaano ku dhuftay xeebaha dalka Baraasiil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, bisha labaad ee Febraayona waa 21-ka sanadka 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur, waxaana idin aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Shuceyb Maxamed Daahir. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano u dhow deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay Qaycad waxaan ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Farxan, aad mahadsan tahay. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa waxaa weerar dhowrkii ah barqnimada maanta ay ku qaadeen fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas fariisimo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in dagaal halkaas uu ka dhacay, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ciidamada amniga ka mid ah oo la hadlay waxay xaqiijiyeen in dagaalkaas uu dhacay, islamarkaasna la weeraray dhowr fariisin oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug.
Xasan,
Dadka deegaanka waxay sidoo kale xaqiijiyeen.
Xasanow, dagaalka goormuu bilowday?
Barnamada maanta ayaa dhowr fadhiisin oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen lagu weeraray meel dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ciidamada amniga ka mid ah iyo kuwa militariga waxay xaqiijiyeen in dagaalkaas uu dhacay, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maysan carab baabo intuu leeyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, laakiin waxay caddeeyeen in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka, islamarkaasna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen fariisimihii ay ku weerareen ku agiyeen meel u dhow deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Goobihii lagu dagaalamana hadda ay la wareegeen militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab iyo Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Saraakiishu maysan cadeynin duqeymahaasi iyo goobaha la beegsaday, laakiin waxay caddeeyeen in dagaal toos ah oo lasku hor fadhiistay deegaankaas uu dhacay, islamarkaasna goobihii lagu dagaalamay ay la wareegeen. Laakiin inta badan weerarada ay geystaan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxaa garab siiya diyaarado dagaal oo leeyihiin dalka Mareykanka, islamarkaasna hawada sare ka taageera. Ma sheegin goobaha ay ku dhaceen iyo bartilmaameedka goobaha loo beegsaday duqeymahaasi, laakiin waxay saraakiishu caddeeyeen in la weeraray fariisiimo Al-Shabaab ay ku yaaleen meel u dhow deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, laguna guuleystay, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee deegaanka. Dagaalkii maanta dhacana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood, iyadoo dadka halkaasi shacabka ahaa ee ku noolaana deegaanka Tukaraq ee gebi ahaanba iskaga barakaceen. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in weerar lagu soo qaaday fariisimo ciidamadeeda maamulkaasi ay ku leeyihiin magaalada Laasacaanood. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar kale dagaal uu dib uga bilowday, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka.
Dagaalkan ayaana la sheegay in xooggiisa uu ka bilowday gudaha magaalada oo muddooyinkii dambe ay labada dhinac ku dagaalamayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada Somalilan leeyihiin, islamarkaana uu halkaasi uu ka bilowday dagaalka xooggiisu. Dadkii shacabka ah ee ku haray magaalada ayaana wajahaya xaalad adag kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa barbar socda madaafiic waxyeello u geysanaysa dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku dhacayaan Laascaanood, taasoo sii kordhinaysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, sidoo kalena burbur u geysanaysa magaalada, iyadoona madaafiicdan ay adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ay inta ugu badan shacab ka soo gaarayo dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadkii shacabka ee deganaa Tukaraq ay iskaga barakaceen halkaasi kadib markii ciidamada Somalilan ee halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la sheegay in dadkii shacabka halkaasi ku dhaqnaa ay gebi ahaanba iskaga barakaceen. Dhinaca kale, xukuumadda Somalilan oo iyadu hore ugu dhawaaqday xabajoojin ayaa sheegtay in ciidamada Somalilan oo ay fulinaya amarkii xabajoojinta ahaa ay halkaasi soo weerareen xubno ka tirsan kuwa kula dagaalamaya magaalada Laascaanood, balse ay iska difaacayaan weerarka uga imaanaya dhinaca kale ee dagaalka kula jira ciidamada Somalilan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somalilan oo maanta mar kale qoraal ka soo saartay ayaa sheegtay inay ku celinayso in loo hoggaansamo xabajoojinta lana aqbalo ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somalilan. Hore ayaa baaq loogu diray dhinacyada ku dagaalku uu ku dhex marayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii dambe uu ka aloosnaa dagaal u dhexeeya ciidamada Somalilan iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxda dowladda, xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ayaa dhammaantood waxay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, shacabkana laga daayo xabadda uu dhiigooda uu ku daadanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanadaasi ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weli wada howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday ay howlgal ku dileen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood, Macalin Muxudiin, ayaa waxa uu sheegay in haatan weli ay wadaan howlgallada looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ku dhow dhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay haatan ciidamada si looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanadaasi.
Nimankii nabaddiidka ah ayaa waxay kusoo dhuumaalaysanayeen meel degmada ka mid a. Marka waa lagu ogaaday dhuumaalaysigii iyo meeraysigii ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka hor ayaa ku weeraray, waana ku jabeen. Meyd badan iyo waxaa ka raacay dhaawac badan. Waa jirtaa kuwa jabhadda ahaa oo nimanka dalka kusoo duulay, nimanka ugu dhadhawayo cadowga waaweyn rag ku xiran, iyo kuwa deegaanka u dhashay oo cadowga deegaanada kusoo hogaamiya, miinada kusoo hogaamiya, nimanka dhibaatada ugu badan deegaanka ku hayay qayb kamid oo deegaanka u dhalatay. Meel u dhexaysa waaye Ceelbacad iyo Ruunirgood iyo Daarunacmo oo dhinaca Galgaduudna jirta oo Shabeellada Dhexe qaybaha ugu xageeya, qaybta ugu xageysa Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood qaybta ugu xageysa waayo degmada Ceeldheer deriska aan ka nahawa. Howlgallada waa socdaan, si qorshaysanay ku socdaan, dowladda iyo ciidamada deegaanka intaba way karsanayaan, waana soconnaa. Marka hadda wax ku saasana maahan oo hadda maalin dhaweedaa lagu jabshay, hadda ma hayno meel fadhiisimohoy hadda ku sugan yihiin, laakiin dhuumalaysigooda iyo farxadkooda iyo gaatankooda intaba waa lagu raad joogaa. Qaybo kala duwan oo bulshada reedka iyo ciidamada intaba waa xogtooda waa la isku garabsanaa. Marka wax hadda weyn oo saas hadda maahan, Howlgalkana waa socdaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa kal hor xaqiijisay in horjoogo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dileen deegaan hoostaga Daarunimca oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana magaalada Muqdisho haddii aan usoo laabano, warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax nooca miinada ah oo maanta barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida wararka ay sheegayaan, qaraxa ayaa lala eegtay gaari uu la socday sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska, kaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Daahir Cabdulle. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ka badbaaday sargaalkii loo dhigay, balse halkaasi uu dhaawac kasoo gaaray iyo dhimashaba qaar kamid a ciidankii la socday sargaalkaasi iyo dadka shacabka ahaa ee aagaasi ku sugnaa. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliska iyo militariga oo goobta gaaray ayaa waxay halkaasi ka qaadeen dhaawacyadii iyo dadkii dhimashada halkaasi kasoo gaartay ee isugu jiray qaar kamid ah ciidanka booliska iyo dadka shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Weli wax war ah kama aysan soo bixin laamaha ammaanka ee dowladda oo ku aadan qaraxani ka dhacay magaalada Muqdisho.
Iminkana haddii aynu eegno Itoobiya, dowladda Itoobiya ayaa waxay dooneysaa in ciidamada Liyu Bolice ay ku bedesho military. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan soo diray.
Dowladda Itoobiya ayaa wado qorshe looga saaray meesha ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa wado dadaalo ay ku dooneyso in markaasi meesha looga saaro, iyadoo markaasi sameysay daraasaad, waxaana weli socda ayaa layidhi daraasaadka lagu doonayo in markaasi lagu soo gabagabeeyo ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska. Waxaa socda ayaa layidhi qorshe markaasi la doonayo in loogu daro militariga ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska. Horey ciidamada gaarka ee Liyu Booliska deegaanka Tigreega ayaa dagaal adag la galay ciidamada Itoobiya, iyada oo markaasi ay kala kulmeen iska caabin xoog badan. Ciidamadii Tigreega ee markaasi hogaaminayeen madaxdii Tigreega ee markaasi dagaalka la galay dowladda Itoobiya ayaa cashar u dhigay maamulkii markaasi hogaaminayay dalkan Itoobiya, iyada oo ay guud ahaan ay la wareegeen deegaanadoodii, iyagoo markaasi kusoo dhawaadayba inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa, islamarkaana ay isku dayaan mar kale inay talada Itoobiya la wareegaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegayaa in markaasi ay dooneyso in militariga uu noqdo midka ugu awoodda badan dalkani, islamarkaana uu noqdo militariga mid awood buuxda u leh inay guud ahaan dalka iyo deegaanadaba markaasi ay maamulaan. Deegaanka Soomaalida waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn ugu tirsan ciidamada gaarka ah, iyadoo sugidda amniga qeybaha kala duwan haddii ay noqoto xuduudaha iyo sidoo kale gudaha deegaankaba ay yihiin haatan kuwa suga. Ma jirin ciidamo militari ah oo lagu arkay deegaanka Soomaalida gudihiisa tan iyo intii isbeddelka ka dhacay, iyada oo xilligii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, ay noqdeen militariga markii ugu dambeeyey ee markaasi soo galaan deegaanka Soomaalida, iyadoo oo intaa wixii ka dambeeyeyna ciidamada deegaanka Soomaalida ay ahaayeen kuwo ku sugan deegaanka, islamarkaana sugaya ammaanka deegaanka iyo sidoo kale xuduudihiisa. Itoobiya waxaa la sheegaa inay walaac ka qabto ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, maadaama mar walba ay ka imaan karaan gadood, islamarkaana ay yihiin awood muuqata oo markaasi iska caabin kara militariga, iyadoo oo muddo ay ku qaadan karto in ciidamada gaarka ee Liyu Booliska haddii ay noqoto dagaal in muddo badan ay qaadato in markaasi lala dagaalamo ama laga adkaadaba. Dowladda Itoobiya dadaalka ugu weyn ee markaasi ku bixinayso sidii loo wiiqi lahaa awooddan ayaa ah in markaasi ay noqoto in Itoobiya ay noqoto waddan ammaan ah oo ay amnigeedana gacanta sare markaasi iyada ay ku hayso. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Gamaadiid. Markana maanta oo kale dunida oo dhan waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Haddaba waa maxay caqabada heysata afka Soomaaliga ah? Waxaa warbixintan inooga soo diyaarisay Deeqa Maxamuud Maxamed.
Maanta oo kale 21-ka Februari waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxaa aasaasay maalintan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO si loogu wacyigeliyo loona mideeyo sarena loogu qaado afafka iyo dhaqamada kala duwan ee caalamka. Xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ustaad Faarax Nuur, ayaa Kulmiye uga waramay caqabadaha afka hooyo haysta.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wuxuu muhiim u yahay qeybaha khusayso oo dhan. Kow, dadka af Soomaaliya ku hadla, dadka macnihii ka shaqeeya, macalimiin ha ahaadaan ama akademiyooyinka ha ahaadaan, dadka ku hadla oo maaragtay muxuu ahaa oo lahjado kala duwanba ha ahaatee, laakiin Soomaaliga isku ah muhiimadu u yahay. Dowladoo kale, shaqada dowladda Soomaaliga kii la qoray waaye, kaasaa lagu shaqeeyaa meelo badan. Iyo dadka kale maaragtay oo danaynayo oo ajnabiga laftigooda muhiimada u yahay oo isku dayay inay bartaan oo maaragtay ku hadlaan, baaris ku sameeyaan oo cilmiga thaqaafadda Soomaalida marka inay raadiyaan rabo, muhiim gaar u yahay iyagana maaragtay si ay u baaraan maaragtay. Soomaaliga hadda culeyska marba waxbaa jiray oo maaragtay marka la bilaabayay dadkii ma wada qoraynin af Soomaaliga, qoraalkiisa lama qorin. Ololo weynaa la qaaday, kharash badanaa la geliyey, caqabadaasi bar ahaan waa laga guulaystay. Muddaa la joogay oo wax lagu baranayay, iskuuladii lagu dhigay, xafiisyada lagaga shaqaynayay, koritaan ku jiray. Caqabadihii hadda marka waa soo noqdeen markii dowladdii dhacday oo Soomaaligii dowladda ku tiirsanaa, akademiyada ku tiirsanaa, akademiyada way burburtay, cid kaloo markaa u aabba noqotaa la waayey. Marka caqabadaha soo ku yimid wuxuu ahaa, waxaa arkaysaa meelaha qaarkood oo qoraalkii la qoraayo maaragtay ajnabi lagu soo dirayo, ereya ajnabi lagu soo dirayo. Blaceka waqooyi oo kale marka la leeyahay, blaceka, commissionka, maayarka, muxuu ahaa caqabadda waxay noqotay marka cid u adeeg in la waayey oo maaragtay hadda muddooyinkan dambe akademiyadii xoogaa waa lasoo nooleeyey afka Soomaaliga la yidhaahdo. Tanna waa akademiyada dhaqanka iyo fanka waaye, oo tan kalena waxaa waa akademiyada afka Soomaaliga. Marka afka Soomaaliga aad noo khusay maanta oo kale. Waxa waaye marka lasoo nooleeyey oo Jabuuti dhowr goor shirar lagu qabtay halkan, macnihii waxaa laga dhisayba xarun weyn oo maaragtay af Soomaaliga oo xarun noqoto meel walba af Soomaaliga. Soomaaliga waxaa la yidhahdaa maadaama uu xuduudaha ka gudbay, afka xuduudaha ka gudbaa lagu tiriyaa. Sida Etoobiya u gudbaa la yidhaha, waxa uu gudbaysan yahay Kenya, Jabuuti, dhowr meelaha lagaga hadlaa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagaga hadla. Marka afkaas 20 milyan oo qof ku hadlayso, marka xuduudaha marka kuwa ay UNESCO tixgeliso ka mid yahay oo la dhowray oo la rabo in muxuu ahaa la xoojiyo. Marka saas darteed marka maalintan lagu magacaabay akademiyada cusub ee hadda ayaantii labada madaxweyne Jabuuti iyo Soomaaliya ay fureen, wuxuu ahaa door waayo oo caqabadihi hadda taagana micnihii qaarkood ka hortagaan. Wax qora buugta qoro kale, buugta in la akhristo marka la rabo afka Soomaaliga. Haddii micnihii hadda sidii uu kusii socdo oo kusii socon lahaa, hadda akademiyada la dhisay dabcan ururin badanaa jirto, dad badanaa la soo keenaa, dadkii af Soomaaliga ku hadlayay muxuu ahaa oo xilligaas hore noolaa oo qaarkood nool yihiinaa joogo oo gobolada Soomaaliya oo dhan ka imaanayay ilaa xuduudaha ka imaanayay. Marka waxaa la isku dayayaa marka in muxuu ahaa uusan noqonin dabargo. Kuwa dabargo waxay ku dabargo'een in muxuu ahaa oo dadkooda in yaraadeen, muxuu ahaa la nooleyn waayey oo la qori waayey. Marka taasaa maanta yeesha. Marka hadda Soomaaliga annaga alxamdulilah waa qoran yahay, dabargo weyn loogama baqaayo, keliya inuu dhumaa laga baqaayo maarata uu ku dhumo si muxuu ahaa oo aan markaas aan dadka iyagoon filayninba iska lumo, oo Ingiliishkii la isticmaalo, xafiisyada lagu isticmaalo maarata Carabi lagu isticmaalo, muxuu ahaa Faransiiska la isticmaalo, waxaas oo ku dabargoa. Laakiin annaga ma dabargon, waa haysanaa Soomaaligii, laakiin waxaan rabnaa in muxuu ahaa la xoojiyo keliya. Waa ujeedadaan leena intaas, waa in la xoojiyo, lagu xoojiyo. Meelaha lagu xoojin kara waxaa waxbarashada iyo warbaahinta oo maaragtay xooggeeda maaragtay labada meel oo la saarayo meesha, iyo dhaqanka maaragtay tiyaatarka oo kale, maaragtay riwaayadaha la samaynayo kale, iyo af Soomaaliga lagu soo bandhigayo uu noqdo af Soomaali saxa oo maaragtay oo dadkii wax lagu baraayo.
Sanad weliba 21-ka Februari ayaa la qabtaa maalinka caalamiga ah ee afka hooyo, waxaana loogu talagalay in bulshada lagu baraarujiyo muhiimadda uu leeyahay afka hooyo.
Aad bay u mahadsan tahay Deeqa. Iminkana Turkiga haddii aynu eegno, waxaa weli la baadigoobayaa dad ku hoos jira daarihii ku burburay labadii dhulgariir ee cabirkeedu uu ahaa 6.4 iyo 5.8 oo ku dhuftay koonfurta bari ee Turkiga una dhow xuduudda Suuriya, halkaasi oo dhulgariir aada u weyn uu burburiyay horaantii bishan Febraayo.
Dhulgariirkii hore ayaa waxaa ku dhintay 44,000 oo ruux oo ku sugnaa dalalka Turkiga iyo Suuriya, iyadoo tobanaan kun oo kalena ay hoy la-aan noqdeen. Hay-adda musiibooyinka iyo gargaarka degdega ee Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariirka hore ee cabirkiisu uu dhan yahay 6.4 uu dhacay Isniintii xalay, waxaana xigay dhulgariirka labaad oo isna cabirkiisu uu ahaa 5.8 oo dhacay 3 daqiiqo kadib kii hore. Dhismayaasha ay daciifiyeen dhulgariiradaasi ayaa ku burburay labada dal, waxaana ka dhashay khasaare xoogan.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo' ka dhacay gobolka Sao Paulo ee dalka Brazil, siday sheegeen saraakiisha. Tobaneeyo qof ayaa la laayahay, iyadoo tirada dhimashaduna la filayo inay kororto. Shaqaalaha gurmadka ayaana sheegay inay rajeynayaan inay qaar ka mid ah dadka ku go'doonsan guryaha soo dumay hoostooda ay kasoo badbaadiyaan. Duqa magaalada Philip Augusto ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ay haatan tahay mid aada u qasan. Weli maan qiyaasin baaxadda khasaaraha, waxaan isku dayaynaa inaan badbaadino dhibanayaasha. Ilaa iyo 50 guri ayaa dumay oo ay la tageen daadadka halkaasi ka dhaca, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Master Augusto. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay weli tahay mid aada u adag.
Intaas ayuu inoogu dhan yahay warkii duhur aad ka dhageysanayseen KNN. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkayaga.